Bismillaahi araxmaan araxiim. Xalayto inkastoo ay ahayd 70kii bisha Ramadaanka, habeen kheyr badan ay ahayd, haddana Muqdisho lagama seexan. Rasaasta ayaa waxaa isqabsatay cirka, dabaaldeg ayaa bilowday, shacabka ayaa isu soo baxay waddooyinka. Waxaa loo dabaaldegayay guusha guddoonka baarlamaanka uu ku guulaystay rugcaddaa siyaasiya, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxyaabaha la yaabka leh ee dhacay waxay ahaayeen in musharaxii la tartamayay ee ka socda kooxda Farmaajo oo horay u helay 98 cod uu dib ugu soo laabtay 89 cod, oo uu lumiyey codadkii uu haystay sagaal ka mid a, halka uu Sheekh Aadan Madoobe gaaray 163 cod, taasoo ka dhignayd iskoor la yaab leh oo laisugu tegey. Waa tii aan horay u sheegay ood ugu xasataan saadaashaydii aan ku sheegay yaa noqonaya guddoomiyaha aqalka sare, idhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi baa noqonaya. Waa tii aan idiin sheegay saadaashaydii mar labaad ku yidhi haddii uu waayo Cabdulaahi Balaag, waxaa guddoomiyaha noqonaya baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waa nin rugcadda ah. Sheekadu hadda ayay bilow tahay. Jab xun ayaa ku dhacay, dhawaaq ayaa isqabsaday Facebooka. Kooxda CBB ee Farmaajo taabacsanaa oo dhan muraar dilaac ayaa ku dhacay. Waxaa la sugayay xitaa ugu yaraan in mataqaanaa ay sheegtaan ee yidhaahdaan Aadan Madoobe nin naga tirsan weeye, sida lagu yaqiinay ay nolosha qiyaaliga ama naf hafarka inay sameeyaan, laakiin way adkaysan waayeen. Waxay xaaladdu gaartay afhayeenkii Farmaajo, wiilka la yidhaahdo mataqaanaa Ina Xaashi, inuu soo qoro hambalyo guddoomiyaha golaha shacabka Xasan Cabdinuur. Waxa uu ka wadaa markii ay qaldameen ninkii ay ku qaldameen ee ay keeneen oo ahaa Taraagle Maraykanka ka yimid oo uu keenay Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen araxda ayuu Farmaajo jibiyey. Farmaajo haba yaraatee wax raja ah ma leh. Codadkii iyo awooddii ugu badneed ee Farmaajo uu heli karay, Fahad Yaasin heli karay, waxay isugu geeyeen Xasan Cabdinuur. Waxay ku dagaalameen in xildhibaano lagu soo doorto Ceelwaaq laga saaro, hase yeeshee waxba uma qabsoomin. Ka dar oo dibi dhal, jab ayaa ka raacay, si caadiya u jabeen. Farmaajo codadkii uu heli karay waxay ahaayeen 98 cod, sagaal cod baa hadda ka soo laabatay. Bal qiyaas maalmo kadib imise cod buu Farmaajo heli karaa? Xildhibaanadii kale way ka niijabayaan oo halkaasi Farmaajo wareeg koowaad haddii uu doorasho gala xitaa 50 cod inuu heli doono lama hubo. Rugcadaayaal ayaa jilibka u dhigay. Haddaba iminka fashilka dhacay waa daadkii Xaabaale, dad badan buu qaadayaa. Fashilka dhacay daadkii Xaabaale weeye. Ku-xigeenada guddoomiyaha ku-xigeen koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka horta ma helayaan haba yaraatee. Cid Farmaajo maalin la qadaysa ma helayso ama looga shaki qabo. Sidoo kalena waxaa xabsiga laga sii daynayaa waa Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, waa ninkii leeysaanta ee uu Farmaajo xabsiga ku ritay. Waxaa xililkooda waayay dhammaan taliyaasha ciidamada, maadaama kusimaha madaxweynaha uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe iska caadi ha u malaynina. Sheekh Aadan Madoobe inkastoo uu yahay gacanta midig ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana had qof caadi maaha marka dib loo fiiriyo. Waa ninkii baalaha ka rifay ee mooshinka geeyey Cabdullaahi Yusuf Axmed. Waa ninkii markii la tegey mataqaanaa Carte, Carte aan dhihina Jabuuti, lagu aaminay baa xildhibaanada tirada badnaa ee 500 ka dhaafayay Sheekh Shariif madaxweynaha uu mataqaanaa ka noqda Jabuuti. Nin iska caadi ma aha. Marka maxaa iminka dhacaya? Ninkii Xasan Cabdinuur ayay kaadsadeen Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen baa keenay, Farmaajo u dhiibay. Farmaajona ninkii wula soo shir tegey wuu garan waayey xitaa inaan lagu sawirin oo ka gaabsado ama ay kaadsadeen qof macquula. Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkii si cad oo bareera shacabka gobolka Banaadir cadiifad qabiilaysan iyo israacay ugu muujiyey oo ahaa. Ninkii wuxuu ahaa yidhi Koonfur Galbeed Hawiye waxba lagama sii karo. Wuxuu ahaa gacanta midig ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la hubaa, iska daa wax kale ah, in uusan Xasan Cabdinuur Muqdisho kusii noolaa karin oo xilka xildhibaannimada iska casirayo, ka tegayo yaa la hubaa. Waxaa la hubaa in bilaha soo socdaahi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wix raacsanba Koonfur Galbeed laga suulinayo, oo haddii aan la dilinba ay nasiib leeyihiin. Xasan Cabdinuurna wuu og yahay hadduu Muqdisho joogo inuusan noolaahayn, oo dabaal ma aho ninku, dabaal ma ah. Xaaladdu cirkaas ku shareerta. Haddaba maxaa laga sugayaa weye Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka? Maxaa laga sugayaa weye? Waxaa laga sugayaa weeye 16-ka xildhibaan ee Ceel Waaq dhac waa la baasgareeyey. Xildhibaankii Fahad Yaasiin rajo lagama qabo. Xildhibaankii Fahad Yaasiin rajo lagama qabo. Taliyaasha ciidamada waa ku daayeen, maadaama uu yahay kusimihii madaxweynaha, waa ku daayeen. Halkaasi ayaa jabka ugu weyn ka imaanaya, halkaasi ayaa jabka ugu weyn ka imaan doonaa. Daadkii xaabaala qaadaya Cabdicasiis Lafta Gareeye kooxdiisa. Mukhtaar Roobow Cali oo u dhashay beesha Leysaan xabsiga waa laga sii daynayaa. Haye, kooxihii musharaxiinta iyo mucaaradkana way xoogaysanayaan. Nin qosle ma aha, nin baqa ma aha. Haa, Farmaajaa soo ciyaarsiiyey oo godob galay. Cabdicasiis Lafta Gareen baa qiyaamay oo araxda jibiyey oo dhabarkay jabeen. Rajadaba male. Haddaba Farmaajo muxuu galaabtay? Farmaajo wuxuu galaabtay reer Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen koodii kuwii taabacsanaa ayuu galaaftay. Farmaajo wuxuu galaaftay xaquuqdii Mariixaanka ayuu galaaftay. Farmaajo lama hubo inuu baxayo, in la maxkamadaynayo ayay u badan tahay oo dacwad laga keeni doono markuu musharaxnimada sheegto, la leeyahay ninkan waa dembiile oo dembidan ayuu galay. Laakiin haddaanba laga keenin, Mariixaankii Garbaharey waa galaafay. Mariixaankii kale ee ka yimid Caabudwaaq iyo Galguduudna beertuu geliyey. Gabadh layidhaahdo Raysal Qorone, Cabshir Jiis Mariixaan ama Cabdullaahi Kulane, Cabdishakuur Calimire iyo kooxo badan oo aan ogahay oo jooga halkaasi kuma sii noolaan karaan Muqdisho. In iska baxaan ay ku qasban yihiin, inay iska baxaan ay ku qasban yihiin. Farmaajo guul darro ayuu wajahay. Waxaa Farmaajo dhibaato kale ugu filan markii xal la doortay Sheekh Aadan Madoobe, shacabkii Muqdisho ama beeshii Hawiye ayaa waddooyinka soo baxay. Ciidamadii xoogga dalka, kuwa booliiska, nabad sugidda ayaa rasaasta ku riday. Uu la challenge gareeyey. Waxaa yaab noqota codka sidii loogu shubay. Waxaa dhabarka aada u jibiyey Farmaajo waa xildhibaan Cabdullaahi Balaag oo qaranka Soomaaliyeed u hiiliyey, shacabka Soomaaliyeed u hiiliyey. Waa Sarasoor oo shacabka u hiiliyey. Waa Shariif Cabdalla oo shacabka u hiiliyey. Waa xildhibaanadii Cabdirashiid Xidig oo ku shubay. Meeshii baa laisugu tegey. Shab isagii sagaal baa ka soo go'day. Shab washamsu waduxaahaa jigiga ha dabayshii hal maroo qura isbedeshay. Rajo dambe uu leeyahay Farmaajahi iga qora ma jirto. Iminka waa saadaashiida hore soo idiima sheegin guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare noqonaya Cabdixaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe noqonaya. Fiyoosha dadaa watay soo idiima sheegin. Waxaan ahay nin qabiila oo soo fadhiyay muddo badan warbaahinta, oo soo fadhiyay doorashooyin badan, oo siyaasadda u dhuun daleelo, wax kale ka shaqayn. Markaa nin gara waaye ma ahay dabaysha halkay u socotay qofka noqonaya. Iminka waxaa idin sheegi karaa ninka madaxweynaha bedelaya Farmaajo noqonaya 100% oo lahubo yaa idin sheegi karaa. Nin ilduufaya ma ihi oo ilduufa xilliyada qaar ilduuf hayga suginina. Waa arkay commentiyada qoraysiina wanaagsan iyo siaad ii bogaadinaysaan, laakiin ilduuf uma dhal markay arrimaha siyaasad taaganta. Ha, laakiin rag baa nolosha ku gubtay. Ninkii ugu dambeeyey Calijeebku jiro ah Farmaajo qiyaas isku dhaadhicinaya boqolkii wareegga koowaad ninkii 100 helay. War waa wixii nafii maal la lahaa loo sugaya 100-ka la helay. Xildhibaanada maxaa sheegaysaa? War wixii Koonfur Galbeed ka soo baxay, war wixii aad xoogteen, wixii oo dhan baa isu geyseen. Dabeete maxaa la helay? 98 cod buu helay Farmaajo. Oo maxaa ka dhumay wareegii labaad oo u wareegi waxbaa ku biiri lahaa? 9 cod baa ka hartay. Oo maxaa u soo haray? 89 cod baa usoo hartay. 89-ka cod bal Farmaajo ha helan, car ha keena wareeg koowaad, car doorashada. Meeshaan waa lagu kala tegay, waa la jabay. Laakiin qayaali bay isku maaweelinayaan. Qayaali waa lacagtii ay hayeen o dhan. 180 xildhibaan bay lacagtiisa u shubeen oo lacagtii adduunka laga qaatay. Waxna ugama naasacadda, jab iyo baaruud baa ka raacay.
Jab iyo baaruud baa ka raacay. Waxaa kaloo ay galaafad doontaa oy Farmaajo Fahad galaafanayaan Axmed Qoorqoor. Markii Cali Guudlaawe soo raacay ra-iisul wasaare Rooble iyo doorashada qabsato, markii Axmedoobe Daarooda iyo Dini ay Rooble garab istaageen, Axmed Qoorqoor wuu dhabar jibiyey Rooble, uu ka soo horjeestay biirqaatanimada halka uu gaara ninka. Laakiin maxaa ka raacaya? Jab baa ka raacaya, taarikh xumo. Fahad boqor ha kaa dhigaa ka raacaysa. Weligii dambe siyaasadda inuu soo galo lagama yaabo Axmed Qoorqoor. Cabdicasiis Lafta Gareen iskaba daadaadkaa qaaday. Soddonkiisa la yidhahdo Shub, Taliye Shub, amar baa meel u yaalla, dakanadu geestaas Xamar u taalla, hadalkii xumaaga ku hadlaa Baydhabo u yaalla, wixii uu falay baa meesha u yaalla. Leesaan baa la xisaabtamaysa. Iskaba daa intaan Hawiye la soo gaarin. Maxaa imaan doona marka? Beesha Hawiye inay garabsato Raxanweynta kale sida Hadamo iyo Leesaan oo Koonfur Galbeed la xureeyo oo xoog loo adeegsado haddii loo baahdana ayaa imaanaysa hadduu sharciga diiday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la jabay, ragga way jibi jireen, laakiin sida loo jabay ayaa waxay lahayd ama kaag. Xala muraar dilaaca malaha Farmaajo xaaladiisa caafimaadka ma wanaagsana. No, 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 no. Jab xun baa dhacay xalay, jab xun baa dhacay. Waa la jibi jira, laakiin sida loo jabay si aan caadi ahayn bay noqotay. Kuwii CBB da cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo taageeri jiray xalay afkay furteen: "Waa jabnayey, wabaa, waa jabnayey." Muraar dilaac. Aniga waxaad fiirisaan barteeda Facebook iyo Twitterka, iyo waxaad fiirisaan barteeda mataqaanaa TikToka. Markii wareega koowaadba socota doorashada ayaan usii hambaliyey Aadmadooban ku yidhi shaki igama jiro, sababtoo waa ogaa Balaag iyo Sarasoor inay u talaasulayaan. Waxaa kale oo meesha xale ka dhacay fariintii Balaag iyo Sarasoor ay direen oo ahayd in xildhibaanada lagula kacay Ilhaano inaysa aqbalayn oo dhaheen 3 saacaan guriga ka soo baxay, intaana waddadaa la ii taagnaa, xoog baa la rabay in lagu muquuniyo. Marka Farmaajo isma xisaabin, waa maangaab, caqli badan kama shaqeey Farmaajo. Wareegtooyinka uu soo saarayana wareertaa loo bixiyey. Haddii uu cod ka raba xildhibaan cod ka raba soo wado uga xirta Farmaajo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo jilaysa xil in la siiyo, xil in xil la siiyo ayaa tiri waddadaa layga xirta baanbeen oo ku shadextaa Farmaajo Fahad si ay dembi dush uga saarto. Haye, Mahad Cawad ayaa meelaha muqrafay, waxna heli maayo Mahad. Mahad waxba heli maayo, ogow. Mahad Cawad ninka la yidhaahdo wax uu helaya direed ma jirto. Dad kale halkaas ka calaf qaaday. Khadiijo Maxamed Diiriye waxba ka soo qabamaysa meeshaas, waa been. Fahad Yaasiin dib dambe siyaasada Soomaaliya ugu yeelo maa saamayn. Weligiiba ha yidhaha musharax belembiya aan wataa, wuu ogaaday Farmaajo dhintay, musharax kalaa wataa ha yidhaahdo, waxba soo qaadin maa. Waxaa la isweydiinayaa xildhibaano iyo taliyayaal ciidan oo ay Xijaar iyo Farxaan Qaroole ka mid yihiin oo dumiyey dalka ka galay oo dadkan laayay oo ku tagri falay, see usii noolaan karaan? Cabdiraxmaan Beyle siyaasada Soomaaliya ma soo geli karaa? Rag badan bay seefta qaaday, wayna qaadi doontaa kuwo kale. Hawiye waa la qoryo qoryeeyey, inkastoo rag Daarooda iyo Dirba ah gacan weyn ka geysteen iyo Raxan weynba, haddana Hawiye waa la caraadiyey. Hawiye kacan lama fudeji karo. Waxaa muuqata inaan Muqdisho lagu sii wada noolaa doonin. Waxaa muuqata in nin ka yimid Laascaanood iyo mid ka yimid Boorame oysan amniga iyo canshuurta Muqdisho sii ahayn doonin. Waxaa muuqata inkastoo musharaxiinta Hawiye faraha bateen, haddana kursiga madaxweynaha waxaa iska leh nin u dhasha beesha Hawiye. Ninkuu noqonayana barnaamijka ayaa idin sheegaya. Waa taan horay idinkugu sheegay xigmadeyda ahayd ee hirgashay: carruurta naasaha hooyadooda ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Maalintuu cunuga xaniyaha aabihii gacanta la raadsado, wax balaaya ka raacaysa carruurtu, balaaya ka raacaysa xaniyaha aabbahood, laakiin naasaha habarta waa jijiidaan. Waa taan hore u sheegay. Oohintii asqabsata baraha bulshada, Facebook kaala soo fiiri, TikToka kaala imow, Twitterka soo indhe indhey, YouTube-ka iskaba aamus. Wabaa wabaa wabaa, ooyaa isqabsatay. Rajadii waa waxayse. Waxause yaab joogaa kulanka ugu horreeya baarlamaanka, xildhibaanada Ceelwaaq guddoomiyaha go-aanka gaarayso lama dhihin ha xildhibaanada Ceelwaaq. Waxaa kaloo war ka joogaa maalin kastaba xildhibaan baa dhihi doona sifa sharciga kuma imaan, ka bax meesha. Adamadoobe nin sahlan umalayn, nin adag wey, adag wardigana hoosta ku hayaa wardigana.
Adkaarta oo iska akhriya, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar, subxaan Allah. Ninka Cabdullaahi Yusuf fiijiye wey, nin sahlan oo caadi ha u malaynina. Qabiil ahaana qabiilka ugu adag Raxweynta hadamada ilahdo ka dhashay. Haa, war dadkii Hawiyaha Raxweynta yaqiinay ma aha. Waxaa aragnay Hawiyo ee Raxweyn saa sida daadka noo qaadayso oo isir nacayb, Hawiye nacayb oo saa lafaha oo galay oo uu lafta gareen oo hooyadii ay Mariixaan taha uu wato. Maxaase xigay? Maxaase xigay? Ogow, xalay xildhibaanada Raxanweyn ma ahayn wixii uu codayhayay Sheekh Cali Madoobe. Hal iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa, laakiin xildhibaanada qabiilada kale ahaayeen. Raxanweyn waxay aadeen Xasan Cabdinuur ayay aadeen, laakiin jac iyo baaruud baa ka raacday xalay. Jab baa dhacay, waa la jibi jira, laakiin sida xal loo jabay waa another level, waa another historical, waa taariikhi wey, diiwaan baa la qoray. Ha ya laandheernimo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guushi buu hantiyey. Shacabka Soomaaliyeed ma aqaan say ugu abaal gudayaan, laakiin abaal buu u gal. Farmaajona guri buu ku xiran yahay, qol buu hoos ugu xiran yahay. Rooblena waa aragtay kontarooladii tallaabsanaya, saldhigyada ciidamu tegayaa, saasoo u socdaa, wuxuu urma istaagayo. Farmaajona banaanka uma soo bixi kara, liifaa saaran, uu baqayaa in la dilo. Labadaasna yaa laandheerisan, yaase dulmi badan. Soo joog ninkii laga waayey soo jiifsaa laga helaa. Go-aanka ka yimid in wiil taraagla ah oo isra ceeb Hawiye uu ku gaamuray in guddoomiyaha baarlamaanka loo sharaxo oo uu Cabdicasiis Lafta Kalen keenay, Farmaajo Fahadna ay aqbaleen, jab baa ka raacay. Waa la jibi jir, laakiin sida loo jabay ayaa u baahan in buwaaga laga qoro. Waa Dahar Calasoor dabasha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waaga waa kaa, waa inoo baryey, waa samaad baa inoo baryey. Maantoo kalena madaxa na fura. Hala dabaaldego, hala dabaaldego. Markaad guulaysataan, reer Muqdisho, markaad guulaysataan waa in daliyo dibadda gushin laga dareemaa sida xabadaha u rideen. Waa maanta inaad meel kastaba saa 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 saa. Amnigana waxaa u furan kaliya Fahad Yaasiin Farmaajo inay raggii u shaqeynaya isqarxinaya magaalada bam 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 isqarxiyaan. Marka amniga hala sugo, amniga hala sugo. Shaqada ugu horeysana ha ahaado tallaabooyinka laga qaadaya Xijaar iyo Odawaa iyo kuwa u shaqeeya Farmaajo, Fahad Yaasiin. Amniga ha laga xaqiijiyo. Waa Daahir Cali Soo dabasha geedaha ma ruxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Maantoo kalena madaxaana furan, lama kala maqnee, taariikh meel ku qora weeye maanta. Anshii dareen dhadhaarka weyn ayaa leelaleeladaanta. Maantoo kalena madaxaana furan, caawo kalena madaxaana shahwa shadhaba shablasa. Liif baa ku saaran, liif baa ku saaran caljeebku jiro, liif baa ku saaran laangaabow, liif baa ku saaran. Farmaajaa kugu yidhi, Farmaajaa kugu yidhi ciddaani waa laangaab. Markaasaad run u qaadata, laakiin liif baas kaa saaran. Shahwa shadhaba shablasa dhadha dha dha dha. Waa kugu celinayaa, carruurta naasaha hooyada ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. No, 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 no. Shablasa shadhaba shadhaba. Ciao.